Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joog oo toddobaadkii mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadka anigoo Cabdiqaadir Shacab idin socodsiinay, waxaad kana daawanaysaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed studio ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana toddobaadka marti noogu ah barnaamijka Muxudiin Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, kana mid ah wariyaasha warbaahinta uga soo hadla dalalka qurbaha sida Canada. Waxaana toddobaadka inooga warbixin doonaa Muxudiin qaabka ula tacaamula bulshada Soomaaliyeed ama horumarka qurbajoogta ay ka sameynayaan dalka, iyagoo weliba ugu dheer tahay ganacsiga iyo isdhexgalka Soomaalida ku nool gudaha dalka. Muxudiin, waa kaaga mahad celinaynaa ina barnaamijka qayb ka noqotay maanta, adigoo 3dii sano ugu dambeysay kusoo laalaabanaya dalka. Bal kusoo dhawaw TV Qaranka Soomaaliya xaruntiisa Muqdisho. Waxaad noo faahfaahaysaa waxyaabaad ku aragta dalka iyo qaabka horumarka haddii ahaa lahayd iyo waxa ka jira iyo sida u aragta dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Shacab, runtii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya maaragtay sida quruxda badan ee aad igu soo dhaweysay barnaamijka Qurba Joog, oo runtii marka hore ahaan jiray inaan barnaamijka aniga dadka barnaamijka martigeliya aan ahaa, oo haatanna aan barnaamijka marti u ahay. Marka ugu horeysa, runtii sidaad sheegtay, 3dii sano ugu dambeysay, sanadkii 2017kii ayaan imid muddo dheer kadib. Wixii ka dambeeyena waxay noqotay in sanad walba sanadka dhammaadkiisa iyo bisha koowaad maaragtay inaan dalka kusoo noqdo, taasood ka garanayso maaragtay markii dalka aad muddo ka maqan tahay oo mar aad timaado inaad la qabsanaysaba maaragtay muxuu ahaa dalka, horumarka, jawiga wadanka, dad mar hore isugu kiin dambeysay, wax walba oo runtii wanaagoo dalka ka socda. Runtii waxyaabaha dalka aan ku arkay waxaa ka mid ah runtii horumar runtii aad iyo aad u ballaaran oo waqtiba waqtiga ka dambeeya. 17kii markaan imid iyo 18kii, sanad gudihiisii markaan imid, runtii isbeddelka aan arkay aad u ballaarnaa. Hadda oo aan ku jirno 2020na waxa weeyaan horaa loo socdaa, horumar dhan walba ah oo aad markaa fiiriso dadka Soomaalida ah ee qurba joogta ah weliba halkan ay hanti badan gashteen oo qeyb weyn ay ka qaateen runtii waddanka horumarkiisa. Sidaad og tahayna adigana ama dad badan oo Soomaaliyeed ay ka warqabaan, dalkan dadkii badbaadiyey waxaa ugu horreeyey dadka qurba joogta ah markii dagaalka sokeeye uu dhacay, oo runtii hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo wax walba ay haystaan dadkooda ku saacidayey oo una ahaa life support. Ilaahay ka soko dadka gudaha joogana laftigooda maaragtay dadaal waxay sameeyeen maaragtay oo aad u ballaaran. Dhib kastoo soo gaara waxay ay go'aansadeen in horey looga socdo oo aanan loo istaagin haddii ama uu qarax dhaco ama shil dhaco ama dad isku dhacaan, in laga gudbo, oo runtii aad arkayso meelaha qaarkood markii wax ka dhacaan maalinta kale dadku inay noloshooda caadi tahay. Marka runtii qurba joogta kaalin aad u ballaaran ayay dalkan ku leeyihiin. Dadka waddanka joogana ayagana dee quruxda la arkaya maarata ayagaa muujiyey. Aniga waxyaabo aad u fara badan oo runtii horumar ah oo isoo jiitay waa arkay, waxyaaba runtii aan ka helay oo meelaha aan ka imid aan ku aragna waa ku arkay magaalada Muqdisho, iyo inkastoo aan weli aana tegin gobollada, laakiin maadaama caasimadda aan joogo, runtii wixii aan caasimadda ku arkay iyo in kaloo ka fiicanba runtii gobollada Soomaaliya in laga heli karo.
Waa tahay Muxudiin, 3 sano kuley waxaan leeyahay waa wax fiican inaad soo laabato. Markii ugu horreysay 2017 imaaneysay, sawir aan ka kaystay bulshada aad la nooleed ee Canadani sidee u arkayna dalka imatarto dalkaaga?
Horta runtii qurbaha markaad joogto waddanka sawir kala duwan baad ka arkaysaa. Qof walba sawir uu kaa siinaya waxyaabaha shaashadda ku aragto markii dhibaato ay dhacdo, markii dad siyaasiyiin ay isqabsadaan, markii aad aragto xiisad kacsan markay jirto, dadku runtii waxay uga falcelinayaan siyaabo kala duwan, oo mar walba masawir waxaa lagu tusaya mid rajogelina iyo mid cabsigelina, iyo haddana adigu mar walba waxa weeyaan maaragtay waxaas leedahay markaad tagto maxaad arki doontaa runtii. Laakiin aniga marka hore sawir wanaagsan ayadoo aan ka qabay oo haddana arkaya adduunyada meesha annaga aan ku noolnahayba, hadda magaalada Toronto meeshaan ku noolahay aniga, dhibka meel kasta adduunka ka jira waxa weeyaan waa ka dhacaa, dilal baa ka dhaca, wax kastaa ka dhaca, waa la nool yahay, ammaan darrada meel walbay ka timaadaa. Laakiin waddankeena runtii meeshuu ka yimid iyo meeshuu maanta joogo wax badana maaragtay muxuu ahaa udhexaysa. Marka aniga 17kii markaan soo noqday, muddo dheer aan ka maqnaa oo airportka Aadan Cabdulle Cusmaan aan kasoo degay, runtii farxaddayda iyo sidaan dalka ugu hiloobay iyo masawirkii aan ka qabay airportka inta aan joogay keliya ayaa runtii isbeddel weyn maaragtay aan ku arkay. Adeegyo airportada caalamiga ka jira ayaan runtii waan ku arkay muxuu ahaa airport gudihiisa, marka diyaaradda kasoo degto, baska lagugu soo qaado, terminaalka lagu keeno, sida maaragtay dadka baasaboorada immigrationka iyo boorsadaada markii aad raadsanayso, ama hadduu taxi kusoo qaadayo, ama haddii maaragtay basaskan Sahal ay kusoo qaadayaan, ama hadduu qofku imanayo.
Runtii adeeg adduunyada laga sameeyo mid lamid aan ku arkay markii waddanka gudihiisa aan soo galay oo aan imid, iyo waxyaabaha xoogaa indhahayga marka hore ay qaban jirin oo aan arkay waxay ahayd ilaalo fara badan, meelaha ammaanka oo askar qoryo wadata ay taagtaagan yihiin. Laakiin markii dambe waa la qabsadeen in runtii ay tahay waxyaabaha amniga lagu sugaayo maaragtay. Taasna runtii waxay ahayd way aragnimadii igu dhiirigelisay inaan sanad kasta soo noqdo.
Marka hadda 3 sano kadib, dadka saaxiibadaada ama qaraabada ama caruurta ahaadaane, in dalkii aad timaado oo weliba dadka aad kamid tahay dadka social media wax ku qoran, bal ka war hadda sidee laftigaaga fikradaada iyo inay sax ahayd iyo in laftigaaga wax qurxoon dalka aad ka tusid, sidee warkaa marka hadda bulshada iyo saaxiibadaada ahayn ka timid?
Wallaahi runtii anigu markaa inta imid, inta badan fasaxan ku imid magaaladan Muqdisho. Runtii waana fasaxaygii sanad kasta waqtiyadaan helo waayo. Marka markaan imid waxyaabo fara badan oo runtii horumar ah oo aad ii soo jiitay ayaa jirtay. Sidaa ka warqabtana runtii qofka stationka amaba idaacadda u shaqeeyo markaad fiiriso, markuu warar u tabinayo iyo markuu barnaamijyo u sameynayo iyo wax editorial amaba runtii tafaftir soo maro oo maaragtay process dheer soo qaato waayo. Laakiin baraha bulshada qof walba oo maaragtay qaangaara xaq wuxuu u leeyahay maaragtay inuu baraha bulshada uu ku leeyahay macnaha cinwaan gaara uu ku leeyahay, marka kaasoo oo runtii dadka aad la wadaagi karto runtii wanaagga. Waxaana baraha bulshada runtii aad u fiican macnaha in wax wanaagsan oo dadka dhiirigeliya oo rajo geliya oo macnaha ay kusoo dhiiradaan wax wanaag badan inay sameeyaan in dadka lagu tusaa fiican. Waxyaaba aad is leedahay runtii ma qurux badno dadka in lala wadaagana, wejiyo gaar ah oo lagu tusaa jira, macnaha adigoo aadan dhibaatadii ama culeyskii markaas aad arkaysay, foolxumadii aadan dadka tusin, haddana macnaha meel yar oo laga xallin karo oo qayb yar oo ka mida iyo xalkeedii iyo inaad ka tusto macnaha nidaam noocaasaa jira. Waxyaabo fara badan oo aan runtii aan mid ka mid a haddii aan sheego waxaa ka mid a runtii dadku inta badan ma ka warqabaan nolosha dadka danyarta ah waddanka jooga, siday noloshooda u maareeyaan. Dadku isku jeeb ma aha. Maqaayadaha markaa tagtoo kaleeto, nin walba macnaha jeebkiisa iyo dhaqaalihiisa siduu yahay ayay maaragtay muxuu ahaa ay lacagtooda u isticmaalaan. Dadka waana ku faraxsan yihiin. Nin ka mida dadkii aan arkay oo danyarta ahaa ayaa waxyaabaha runtii aniga igu dhiirigeliyey inaan dadka danyarta ah barnaamijyo iyo waxyaabo yaryar oo muuqaalo aan ka sameeyo waxaa ka mid ah nin odayaan maalin meel isku aragnay oo aad weliba dadka danyarta ah. Wuxuu yidhi maalintii o dhan waxaa isoo gashuu yidhi adigu lacag $1.5 ilaa $2 meelahaas ah. Marka waxaan idhi ka waran noloshan sidee ku tahay? Wuxuu yidhi aniga waxaan aaminsanahu dhahay haddaan arko qof gaari fiican wata, qof taleefon qurux badan wata, qof ganacsi leh haddaan arko, macnaha niyaddeeda waxaan u sheegaa alaabtaas uma baahni, waxaan ogahay inaan heli karin. Marka wuxuu yidhi waxaadan heli karin waxaa laga dhigaa waxaadan u baahnayn. Niyaddaada markaad tirahdo aniga maanta telefoon cusub uma baahni, macnaha waa ogtahay inaadan gadan karin adiga, laakiin markaad tirahdo uma baahnid, dhaqaalahaagaa ka warqabtaa, awoodaadaa og tahay, waa ku faraxsan tahay. Marka waa ayada laftigeeda waxa waaye moralkaagana waa kuu dhisaysaa nolol farxad badan, caafimaadkaaga, xataa qof islaamaa tahay, mu'minaa tahay, wixii ilaahay kuu qadaray iyo irsaaqadaada iyo waxaaga oo dhan in ilaahay aaminsanaa tahay. Marka runtii waxaan arkay dadka qanaacadooda iyo qofka lacagta yar qaata iyo qofka meel dhexe jooga iyo qofka meel sare jooga iyo dadka runtii noloshooda qof walba inuu ku faraxsan yahay meesha uu joogo.
Marka waxaan arkay dhowr maalin oo soo dhigay warbixin noocaas oo kale sidaa sheegtay, oo kamid ahaa Caseeye oo maalin dhawid aa soo dhigaysay, iyo weliba haweenka hooyooyinka ganacsada haddii ahaaleed digaag oo kale ama khudaarta. Marka sidee horta dalkan in weli dadkii ay tacaamulayaan sidaa kula samaynayaan, sheekada kugu dhehaysa, sheekadan kugu daraas dhehaysa ama ugu qiiraha badneed maxaa kamid ah marka?
Runtii waa jirta Cabdiqaadir, aad u fara badan tahay waxyaabaha aniga aan arkay. Inta badanna markii magaalo sidaan u weyn aad timaado, waxyaabihii igu yaabka badnaa aan arkay waxaa ka mid ahaa maalin ayaan masaajid maaragtay anoo galay ka mid a masaajidada magaalada Muqdisho, ayaan wiil caseeye ah oo masaajidka hortiisa fadhiya ayaan waxaan dhahay kaba adeer kabahan maaragtay muxuu ahaa ii hay, oo markaasna inuu kabaha ii baalusho. Markii aan soo baxay ayaan waxaan iri kabihiyga ii keenay, waa ii soo dhigay, waa gashtay kabihii. Waxaan iri hay lacagta see kuu siiyaa? Baan iri telefoon ma wadataa maan kugu tuuraa? Markaasuu yiri telefoon ma watuu dhahay, laakiin lacag kaash haddaa haysana waa kaas, haddaad haynina maalin kaleeto salaad masaajidka u timaada is siinaysaa. Marka waxaan ku dhahay lacagtaada waa ku siinaya, soo bax. Marka meel jalaata ah oo masaajid ka soo horjeeda ayaan waxaan ku iri muxuu ahaa meeshaan aan kaa siinaya. Marka meesha jalaatada meel aad u cusub waayo, qurux badan oo runtii jalaatadan ay aad qaali u tahay.
Marka aniga waxaan ugu talagalay inaan wax ka gato meesha oo asagan lacagtiisa aan ka siiyo. Wiilkii markaan soo raacnay, albaabka markaan soo galnay, anaa soo galay, asaga waa iga haray. Markaan wax yar soo socday oo aan fiiriyey, wiilkii ma ila socdo. Gadaal u noqday, waxaan idhi soo galaa iri. Markaas wuxuu yidhi meeshaan ma geli karo aniga. Markaasna maxaa dhacay, yaa kuu diiday meeshaan? May, wuxuu dhahay meeshaan ma u malaynaa inaan geli karo. Marka waa gacantaan ka soo qabtay, waa soo gudahan soo geliyey. Gabadhii meesha gelaysa waxaan ku dhahay maxaa dhacay, wiilkan wuxuu leeyahay meeshaan ma geli kare. Markaas tir abu wiilkan caseeye waaye, dadka macaamiisheena noo fadhiyana maaragtay qof maskiina inuu soo galo iyo caseeye iyo xoogaa ma jecla, ganacsiganay saameyn ku samaynaysaa. Marka waxaan idhi wiilkan alaabtiisa caseeyanimada meesha ma la soo gelayo. Yaa caadi u soo galay, anuu ila socdaa, ani asaga meesha jalaatan ka cuni karnaa, waa dadkaasaan la mid nahay.
In wax buu qaadaa marka.
Marka runtii dhacdadaasi waxyaabaha aniga aan la yaabo wiilkaas in hore loo yiri ma geli kartina ma aqaan, laakiin laga yaabaa inuu asaga is yiri meeshaan meel adiga dadka jeebkaaga ay geli karaan ma aha. Marka waxyaabaha runtii aan aad ula yaabo waayo, laakiin haddana dadka bini aadamkana waxaa fiican qofka duruuftiisa iyo meesha uu joogo iyo inaan dadka la kala qaadqaadin, inkastoo dadka ganacsigoodana ayaguna ay ilaashanayaan oo ay isleeyihiin dad masaakiina ama dad kale inay meesha soo galaan iyo waa dhici karaysaa. Laakiin runtii waxyaabaha aniga aan si gaara ii taabtay oo aan isiri xoogaa waa laga qurux badan yahay taas waa ahayd. Laakiin markii dambe dadkii maqaayadda joogay ama jalaatada waa ii garaabeen, waxay igu yidhahdeen hadduu qofka adig kula socon lahaa caadi dhib dhima lahaatee, laakiin inuu qalabkiisa la soo galo oo dadka uu yidhahdo meeshan adeegida kugu suubinaya ayaan diidaynaa. Marka taasaa waxay ka mid ahayd waxyaabihii maaragtay.
Dabcan waxaan umaleynaya in fariintaada ku jirta in laftigeeda ku yiri adeer qof dhaha hore maanu arag. Dabcan saas waxyaabaa saas laftigeeda kusoo qortaa umaleynaya macani.
Taas runtii iyada iyo tan iyo midda waxaa laba shay oo kala duwan ay ahaayeen. Mar kale ay ahayd maaragtay muxuu ahaa adigu anuu number 4 jooga ayaan maaragtay wiil caseeye ah kursi meel islaan shaagadaysaan fadhiyey. Marka wiilkii waxaan ku dhahay adeer kabahan waxaa ii habeen iri moogta. Markaasuu waa ii yimi soo qoslaya, wuxuu igu yidhi wallaahi adeer wax qof adeer dhaha goorma igu dambeysuu yidhi, magacaas waqti dheer male dhihin uu dhahay moogta. Waalidkaygaan soo xasuusta, aabahay waa dhintuu dhahay. Marka xoogaa waalidnimaan soo xasuustuu dhahay moogtaha. Markaasaan dhahay maxaa lagu dhahay? Yidhi wallaahi dadka kabaha aan u caseynayo waxay igu dhahaan yariisow iyo yarow iyo igu dhahaan yidhi moogtiyaa. Marka runtii xoogaa waa dareemay isaga nin caseeya ah runtii wiil yar u ahaa, kaftan badan u ahaa, laakiin aniga si gaar ii taabatay runtii markaa aragto qof duruuftaas ku shaqeynaya, kabaha kuu tirtiraayo, kuu keenayo kabihiisa, intuu kuu sameynayo kabaha kuu sameynayo, adoo qof weyna macnaha xoogaa inaa adeer dhahdo. Hadda dadka qurbaha jooga runtii waxaa arkaysaa ilmaha da' kastoo ay yihiin aan adeer abti magac kale looguma yeero. Marka haddana xoogaa maaragtay qofka noocan oo kale weliba shaqaysanaya ku tuugsan maayo, xataa asagaa shaqaysanaya, asagaa dhaqaalihiisa sameynaya. Adiga marka xoogaa dhiirigelinaya u tahay. Aniga haddana waxaa gaar ahaan ii taabtay si qosol oo wuxuu igu yiri wallahi niyo waalidkayga soo xasuusu dhaha adeer qof dhaha yaa muddo dheer ma arkin maaragtay.
Bas kale waa dabcan waxaa la filaya waxyaabaha dalka lafteeda burbur inay ka mid yihiin. Dee dunida waxaa arkaysa lafteeda qof inta wax ka gadata lafteeda ku mahad celina kuleeyahay waa mahadsantahay adigoo lacag siiyey oo wax ka gatay. Dabcan marka arrimaha gudaha usoo laaban doonaa. Canada markaad joogtay, Canada Soomaali badan degan, laga yaabay Soomaalida heer wasiir inay gaareen saa maqaalaha oo lafteeda warbixinaad ugu soo tabanaysay. Soomaali badan oo dalkan wax u qabtay, Allah naxariistay, waxaa ka mid ahaatay gabadhii Hodan Naaleys oo malaynayo. Bal ka waran Soomaalida marka jaali Soomaalida ku nool Canada, sida dalkan marka siyaasadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxtarkiisa iyo si loo horumarin lahaa u furkaray ilaa intaa ka ogtaa markaada?
Runtii Cabdiqaadir aad u mahadsan tahay. Runtii Canada adigu waqti aad u dheer maaragtay ayaan joogay, cimri ahaan saddex macnaha laba meelood xaggaan joogay inta marka aan waqtiga ugu badnaa. Soomaalidana runtii wadamadii ugu horreeyey oo ay usoo hayaamaan oo ay yimaadaan oo nolol meesha ay ka samaystaan ayay Canada ka mid ahayd. Marka tiro ahaan inta badan waxaa dadka Soomaalida ah ee guud ahaan dalkaa degan lagu qiyaasaa ilaa 250,000 oo Soomaaliya degan. Waxayna u badan yihiin 75% gobolka la yiraahdo Ontario oo ah gobolka ugu weyn. Halkaas ayay runtii Soomaalidu degan tahay. Gobolada kale inta ka soo hadhana runtii waxa weeyaan gobolada waxay jiraan maaragtay kaloo ay ku nool yihiin. Soomaalidana runtii nolol aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa oo bulshooyinka ay la nool yihiin ay ka dhex muuqdaanna Soomaalidu waa laga helaa dad runtii hal abuur leh weeyaan. Waxaad arkaysaa meel walba oo dadka ama bulshooyinka kale lala nool yahay way ku jiraan, hadday noqon lahayd ganacsiga, maqaayadaha, Soomaali fara badan oo farmashiyaal lahaa jira.
Marka waxay galeen in xataa maaragtay ay u shaqeeyaan saddexda heer dowladeed ee ka jira, dowladda hoose, dowladda gobolka iyo dowladda federaalkaba, inay ay ka mid yihiin. Weliba waxay u tartameen dhowr mar macnaha inay guddoomiyeyaal xaafadeed maaragtay ay ka noqdaan baarlamaanka, xildhibaanada gobolka ay soo galaan, ilaa runtii wasiirka immigrationka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka maaragtay loo doortay Axmed Xuseen, oo ahaa xildhibaan laga doortay xaafad la yiraahdo York South Weston oo ku taala magaalada Toronto, kana mid noqday golihiisa wasiirada ee dowladda Justin Trudeau. Marka runtii Soomaalidu markaad fiiriso halkaa degan, bulshooyinka kaleeto ee aan la noolnahay runtii waa ka dhex muuqdaan. Waxaa keliya oo dadka Soomaalida ah halkaa jooga runtii haddii ay ku darsan lahaayeen horumarkooda sii weyneyn lahaa waxaa ka mid ah isku duubnida. Runtii dadka Soomaalida ah inay si isku duubni ah wax u qabsadaan oo ay wadajir muujiyaan oo urur ay ku wada midoobaan sida ummadaha kaleeto, Shiinaha, Sri Lanka, kulligood waxay leeyihiin maaragtay muxuu ahaa hal urur oo ay hoos tagaan. Laakiin Soomaalidana runtii ururo waan leenahay oo ururo fara badan baa ka jira oo adeegyo bixiya. Runtii ururadaasina runtii adeegyada ay bixiyaan adeegyo muhiima waaye. Ayadoo taas loo baahan yahayna haddana ururadaas in hadday sii jiraan oo ay samaystaan dallad guud oo ay hoos tagaan oo markaasna dowladdu ay ku ilaashato, sababtoo ah mar waxaa jirtay dalka Ukraine maaragtay iyo Ruushka ay ka dhex dhacday maaragtay arrin siyaasad ay jirtay markaa dagaal ah. Marka dowladdii federaalka markaa jirtay runtii arrintaas way faragelisay, culays badan ay ku abuurtay. Wax kalena ma ahayn, xildhibaano aad u fara badan oo asalkooda reer Ukraine ahaa ayaa ku jiray dowladda. Marka cod fara badanna runtii maaragtay way ka helaan maaragtay dadka Ukrainiyiinka ay degan. Marka Soomaalida isku duubnidooda runtii 80% aad u fiican tahay, laakiin haddii ay lahaan lahaayeen macnaha in ay si wada jir wax u qabsadaan, ayadoo laftigeeda, Cabdiqaadirow, waxay ka mid noqon lahayd in Soomaalidu ay kaalin hore kaga jirto bulshooyinka ku nool dalkaasi Canada.
Hadda marka jaaliyadda ma shaqeysaa oo dadka community wixii haddii ahleed hadda waxaa arkaynay markay fatahaadaha dhacaan oo kale iyo markii qaraxii la ogaa Zoobe oo kale inay qayb ku lahaayeen haddii ahle wacyigelinta iyo lacagtaba, macnaha in dadkaa lacag la aruuriyo, wax la qabto, dadka wax loo qabto. Marka jaaliyadda ma tahay jaaliyad shaqeyso dadka isu keento magaca la soo yimaado?
Runtii waxaan u malaynayaa waxyaabaha haddii dad qurba jooga lagu ammaani karo dadka Soomaalida Canada degan inay anigu kolleyba meeshaan ku noolahay waay, laakiin dadka macnaha ugu sarreeya inaan oran karo waxyaabaha runtii dalkaas Soomaalida degan ka baaba'ay oo aanan dhexdooda ka shaqayn waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka haybsooca ah iyo in qabiil la isku fiiriyo. Haddii dad mas-uuliyiina oo runtii dowlad goboleeda amaba runtii federaalka ah ay yimaadaan, runtii si wada jira ayaa dadka loo soo dhoweeyaa oo meelaha markaas mawcidka ee loo qabto iyo hoolasha iyo Soomaalida o dhan aad timaado, gobol kasta laga wada yimaadaa. Haddii dhib u dhacona waxa weeyaan runtii Soomaalida ma u kala harto. Dhibkii ugu weynaa ee dadku runtii gacanta weyn ay ka geysteen dagaalada soko kadib waxaa ka mid ahaa qaraxii 14-ka Oktoobar ka dhacay Zobe, oo runtii dadka Soomaalida halkaasi degan aanan yar iyo weyn loo kala harin. Weliba lacagaha dadka lagu yaboohay waxaa ka badnaa ayaan oranayna lacagaha ka qayb galay qaar ka mida runtii dhallinyarada aad u da'yar oo adigu waalidkood ay lacaga meel u dhigaan bishii amaba runtii ay lacag ay urursadaan ayaga haddii ay shaqaystaan, inay xataa qayb ay ka mid a maaragtay ay lacagtaasi ay gurmadkii dadkii ku dhibaatada kasoo gaadhay Zobe ay ka qayb qaateen. Fatahaadii markaa fiiriso runtii aadaa looga qayb qaatay. Weliba dowladda Canada xataa waxay samaysay haddii meelaha qaarkood lacagaha ay soo ururiyaan ay keenaan oo kaleeto, dowladdana inay maaragtay lacag iyadana ay ku darto oo markaas ururo sharciyeysan oo runtii la garanayo oo lacagtooda macnaha haddii la rabo in dib loo baaro meesha ay geeyeen oo sharci loo laysan loo kaleeto ay iyaguna sameeyaan.
Marka Canada loo fiiriyo hadda siyaasad ahaan Soomaalida wax ka noqda haddii golaha deegaanka iyo gobernatoore iyo ilaa iyo heerkaas, tira intee leegyihiin marka Soomaalida qayb ka noqotay Canada?
Walaa runtii Soomaalidu dad badan u tartamay. Horta ilaa hadda waxaa jira laba xildhibaan oo Soomaaliya oo labaduba dowladda federal. Hal xildhibaan waa heer gobol, Faysal Xasan ayaa la yidhahdaa, waxaa laga doortay xaafadda York South Weston, iyo waxaa jira asagana xildhibaan dowladda federaalka ah oo asna laga doortay xaafadda York South Weston, Axmed Xuseen, oo haddana runtii wasiir arrimaha bulshada ah ee dowladda federaalka ah. Marka Soomaali way jirtaa oo fara badan oo ayagu ka qayb galay golaha deegaanka.
Anigu waxaan qabaa waxaa jirta ilaa iyo Soomaalidu markay tartamayeen ilaa laba iyo saddex meelaha inay ku tartameen, xoogaa codkoodina waxaa kala qaybiyey maaragtay inay isa soo sharaxaan laba iyo saddex Soomaaliya, laakiin haddii hal qof kaliya uu ahaan lahaa, waxaan qabaa runtii in cod fara badan maaragtay ay Soomaalidu heli lahaayeen.
Macnaheedu marka saddex meesha tarxi haddii hal helaan laga yaabo marka Soomaalida meel joogto dhammaan inay saas cod ku helaan.
Runtii aad iyo aad, macnaha waxa weeyaan markaas weliba adigoo codkii Soomaalida o dhan ku xisaabtamaya, bulshooyinka kaleeto markaas kula dhaqan oo isleeyahay oo isdhihi karaan runtii maadaama xaafadda aad degan tihiin Soomaalida ku badan, qof Soomaaliya haddii lasoo doorto oo aad idinkuna gacan siisaan, in dadkii markaasi ay isku ujeedo noqonayaan, baahidoodii si gaara loo daboolayo. Runtii waa jirtaa. Waxaa jiray gobolka la yirahdo British Columbia, magaalo ku taalla oo la yirahdo inay tahay caasimadan filaya Victoria la yiraahdo, wiil Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay sagaalka qof ee maamula magaaladaasi la yirahdo Victoria. Wiilkaasi runtii waxaa la yirahda Sharmaarka Dhuubo waa la yirahdaa. Marka waddanka wuxuu joogay ilaa 4 sano uu joogay. Sanadkii ugu dambeeyey oo uu dhalashada qaatay ayuu doorashadii golaha deegaanka uu ka qayb galay. Meeshaasna Soomaalida degan ilaa waxaa lagu tilmaamay ilaa 20 qoys meelahaasa degan, meel Soomaalida ku badan tahay ma aha. Laakiin Sharmaarka Dhuubow wuxuu ahaa markii hore la keenayay waddanka uu imanayey ayuu wuxuu ka shaqayn jiray hay-adaha qaxootigu la shaqayn jiray. Nin wuxuu ahaa runtii si mutadawacnimo u shaqayn jiray. Markuu yimidna runtii bulshadii uu la noolaayo maaragtay qayb uu ka qaatay, isagoo wax baranaya ama shaqaysanaya ayuu waqtigiisa firaaqada ah wuxuu gelin jiray inuu si iska wax u qabsa ah ama isxilqaan ah inuu bulshada ula shaqeeyo. Runtii asagana dadka way soo jiiteen runtii markay arkeen nin ay garanayaan oo niyad fiican oo dadka si iskaa wax u qabsaa u shaqeynaya oo isa soo sharaxay. Waxay is yidhahdeen ninkan haddii mas-uul idiin noqdana oo macnaha wax waa idiin qaban karaa. Marka asagana wuxuu ka mid yahay sagaalka qofood oo maamula magaaladaasi la yirahdo Vancouver.
Waa tahay Maxudiin, waa kaaga mahad celinayaa. Gabagabadii ayaan kusii dhownahay. Maxudiin, maxaad leedahay Soomaaliya haddii aalad qurba joogta iyo Soomaalida dalka ku nool, dalkan wuu u baahan yahay in wax laga qabto marka?
Wallaahi runtii qurba joog iyo dadka gudaha joogana ma aqaan waxaa ugu yeereysaan macnaa qaran kolleyba.
Joog dabcan waa iska ere.
Dadka dibad, dadka qurbaha jooga iyo dalka joogaba, runtii waa dalkeenna anaguna wada sugaya, ama qurbaha ku noolow ama waddankaagii joog. Runtii mas-uuliyad weyn ayaa qof kasta oo Soomaaliya ama ku dhalo waddan kale ama cimrigaaga inta badan waddan kale joog, waddanka adiga aad leedahay oo aad ku faanayso. Annaga hadda baasaboorada wadamada aan ka nimid markaan fiiriso, marka laga reebo dadka xagga ku dhashay, qof walba waxaa ugu dhigan asalkiisa amaba runtii waddanka uu markiisa hore ka yimid.
Dhalashadiisa.
Dhalashadiisa hore waa ugu dhigan tahay, Soomaaliya noogu dhigan. Hadda dhalashada aad haysatana waddankaa joogta kugu dhigan. Marka ogow astaantaadii Soomaalinimo waa kula soconaysaa.
Ma ka haraysa?
Ha, marka laakiin dadka waddanka ku dhashay oo kaleeto marka ayagu waa la weydiinaya kulleyba xagee ka timid lagu leeyahay, maaragtay qof kasta waa garanaya meeshuu ka yimid. Marka runtii qaranjoog iyo dadka qurbaha joogaba waddankan runtii maaragtay in qayb laga qaato dhismihiisa waa wax muhiim waaye. Haddii qofka xataa uusan dhaqaalihiisa ama hantidiisa ama aqoontiisa ama hibada Ilaahay siiyey uusan gelin karin oo kaleeto, waxaa fiican macnaha ii sheeg oo intaasoo dhan aadan samayn karaynin oo kaleeto inaad aadan ka qayb qaadan wax dhibaato abuuri kara ama baraha bulshada maaragtay aad ku faafiso waxyaabo been abuura oo aad is leedahay ummadda inay isaga hor keento ama xiisad kicin karaysa. Ayadoo laftigeeda runtii waxa waaye waa dhibaato waaye qofka ama dadka maaragtay horumar ka qayb qaado. Haddaadan ka qayb qaadan karinna qofka inuu maaragtay uu ka aamuso oo banaanka uu ka fiirsado, ayada laftigeeda waxaan u qabaa inay wanaag tahay.
Waa tahay Muxudiin, waxaan filaya horta waqtigaa naga dhamaaday, laakiin kulan dambe xiise leh waxaan ku rajeynaya insha Allahu tacaala meel kasii qurux badan iyo dalka weliba inaa usii shaqayso doonayno.
Aad iyo aad aad umahadsantahay, Cabdiqaadir Shacab.
Barnaamijkii Qurba Joog ee toddobaadkan ka imaanaya studio telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Aniga Muxudiin saaxiibkii waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.